Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.
Barnaamijka waxbarashada ee toddobaadkan, haddii Eebba idmo, waxaynu ku soo qaadan doonaa.
Waxaanu ka soconnaa jaamacadda Edna Adan University, qaybta barashada cilmiga afka iyo ilkaha. Waxaanu magaaladan u nimi maanta Kalabaydh si aanu adeegyo bilaasha ugu qabanno bulshada danyarta ah.
Kaasi waa Doctor Bile Askar Maxamed oo ka mid ah macallimiinta wax ka dhiga qaybta afka iyo ilkaha ee jaamacadda Edna Aadan ee magaalada Hargeysa, oo iiga warramaya adeega lacag la'aana oo ardayda wax ka barata qaybta afka iyo ilkuhu ay ka fuliyeen deegaanka Kalabaydh.
Dadkii tabcada tisqaadi kare, dadkii tabcada tisqaadi kare, talada rabbigeen towfiiq kulalo.
Dhowaan ardayda wax ka barata jaamacadda Edna Aadan, gaar ahaana qaybta afka iyo ilkaha, ayaa waxay adeeg lacag la'aana ka fuliyeen deegaanka Kalabaydh. Doctor Bile Askar Maxamed oo ka mid a macallimiinta wax ka dhiga jaamacadda Edna Aadan, gaar ahaana qaybta afka iyo ilkaha ee jaamacaddaasi, ayaa iiga warramay adeegyada ay u qabteen dadka deegaanka Kalabaydh.
Waxaanu ka soconnaa jaamacadda Edna Adan University, qaybta barashada cilmiga afka iyo ilkaha. Waxaanu magaaladan u nimi maanta Kalabaydh si aanu adeegyo bilaasha ugu qabanno bulshada danyarta ah ee aan iman karin magaalooyinka sida Hargeysa oo kale ama Gabiley oo kale ee waaweyn, si ay shaqada ilkaha u qabsadaan, si aanu uga taageero wixii xanuuna jira iyo afka iyo ciladaha ilkahaba si aanu uga caawin. Ilaa iminka adeegyadan u qabanay waxay iskugu jiraan saaris iyo buuxin iyo maydhid ilkahan markaa kalarka ama waxyaalaha infectionka ku ba'ay laga maydhayo. Marka markaan qiyaasay hore dee ugamaanan haysan data ama research magaalada ugumaanan soo samayn, waxaan arkay magaaladu inay aada ugu baahan tahay xagga ilkaha saaristoo kale, ilkaha oo wax ka qabad badan aan marka hore jirin. Laakiin haddii marka hore prevention wax loo yaqaano la sameeyo oo ilkaha laga hortago si looga badbaadiyo saarista. Laakiin ilkaha ilaa imika aanu aragnay waxay u badan yihiin ilkaha aan wax rajaa laga qaban karin ilaa iyo dawooyin iyo saarist oo intaanu infection ku samayn afka intiisa kale ama ilkaha inta kale intaanu saamayn in meesha la dhaafiyo, kaa inta kalena laga hortago aada ugu baahan yihiin dadka deegaankan.
Waa gartay. Adeegyadan inta badan marka magaalada Hargeysa la joogo ama magaalooyinka waaweyn ee Somaliland dee waa lacag. Yaa idinka idiga caawiyey? Inta dawooyinkii baan arkayey, idinkoo qaarkood ilkaa ka saarayaan arkay. Qalabkan dee qalabkii dhammaa ilkaho dhamaad soo qaaday, yaa idiga caawiyey idinka?
Ma jirto cid kale oo naga caawisay oo aan ahayn jaamacadda. Jaamacadda qeybteedan ilkaha iyo qeybta dhaqaalaha iskaashanaya baan ujeedaa ayuunbaa naga taageeray sidii aanu halkan kusoo gaari lahayn transitka iyo daawooyinkaba. Dhakhtaraduna waxay u badan yihiin ama iskugu wada jiraan ama dhakhtaradii baxayay sanadkan oo markii ardayda lasoo tababaray ee full doctors laga dhigay kadib marse ay bulshada ugu adeegaan waa inay shaqadaas sii qabtaan inta aanu qof walba gaarkiisa u shaqo tegin ee aanay bulshada lagu sii dhexdayn. Marka ma jirto cid kaloo naga taageertay oo aan ahayn jaamacadda.
Waa gartay. Jaamacado kala duwan oo dee laga barto daaweynta ilkaha baa ku yaala Somaliland. Maxay idiga baran karaan adeegyadan aad fulinaysa marka loo
Jaamacadda waxay ka mid tahay Edna Adan University jaamacadda ugu qadiimsan marka loo eegayo barashada afka iyo ilkaha cilmiga la taxalluqa ee weliba jaamacadda qeybta Hargeysa ama gobolka Maroodi Jeex. Jaamacado kale oo nagula tartan nagula jiraa way jiraan, laakiin wax badan baanu kaga horeynaa. Waxaanu kaga horeynaa qalabka, waxaanu kaga horeynaa qalabka mobileka ah ee Hargeysa laga qaadi karo ee magaalooyinka kale lala tegi karo. Waxaanu kaga horeynaa nambarka ardayda dhakhtarrada aanu sanad walba soo saarno. Waxaanu kaga horeynaa xirfadda iyo cilmiga ardayduna iyadunbaa isturjunta ama cilmigu bulshadunbuu kasoo dhex baxaa. Ardayda jaamacadda ka baxay qeybta barashada afka iyo ilkaha waxay u qaybsan yihiin dhammaan dalka Somaliland oo dhan, gobol kasta waa laga heli karaa. Marka wax badan baanu ku dhahnaa baan odhan karaa, laakiin tartan baa nagala dhexeeya.
Waanu doorkaygana waanu ciyaaranaa, insha Allah.
Kolley dabcan iminka wax badan baa ku iftiimay. Waxaad ogaatay dabcan marka safarka laga tago, safarro badan aad ka ogaatay dhibaatada dhinaca ilkaha ee dadka haysata. Door intee leeg baad isleedihin waad ka qaadan kartaan ka jaamacad ahaan inaad soo saartaan dhakhaatiir u carbisan sidii ay bulshada u kaafin lahaayeen?
Door aada iyo aada ugu kalsoon baanu ku qabnaa inaanu soo saari doono dad badan oo cilmigii ku qalabaysan barashada afka iyo ilkaha, si ay uga qayb qaataan bal bulshada at least si looga hortago xanuunada afka iyo ilkaha ku dhaca, marka dambena si wixii shaqo laga qaban karayo loogu qabto, marka ugu dambeyntana dadkan sidii looga wacyigelin lahaa xanuunadaasi waxa ay ku yimaadaan iyo daaweyntooda sida loola dadka loola tacaali lahaa. Ugu horeyn waxaan kala odhan karaa inaynu dadka u samayn karo, waxaa jirtay wax dhaqan loo yaqaano oo ilkaha iyo afkaba lagu daweyn jiray. Taa bal at least si meesha looga saari lahaa ee cilmi scientifiga loogu wareegi lahaa ayay jaamacaddu u dhisanta.
Ardaydani caawimada sameynayay ee ka socday jaamacadda Edna Aadan ayaa iyaguna dhankooda iiga warramay adeegani ay u qabteen bulshadooda.
Magacaygu waa Nasiimo Xarar ayaan leh, ka socota jaamacad Edna Aadan, gaar ahaan Faculty of Dentistry, kaasoo afka qalaad lagu dhaho Oral and Dental Medicine. Maanta waxaanu joognaa magaalada Kalabaydh, annagoo ka qabanayna ama u adeegayna bulshadeeda baahan, kuwaasoo ay ku adkaan jirtay inay ka helaan caafimaadka afka iyo ilkaha meel lagu qabto oo tegi jira gobolada. Marka adeegyadan maanta qabanayno waxaa ka mid ahaa hadday tahay buuxintii, saaristii iyo sidoo kalena ilka maydhistii iyo sifayn loo sameynayo. Marka mar kasta waxaanu ka shaqeynaa inaan bulshadeeda caawino oo aan taageerno oo aan u adeegno sidii hawlkarnimo leh oo fiican oo wanaagsan.
Waxyaabahan kaga duwannahay amba waxyaabahan anagu aan u samayno bulshadeeda waxaa ka mid ah inaan kow aan bulshada bartii joogto ugu tagno, anagoo eegayna xaaladooda caafimaad, daryeelkooda caafimaad oo ilaalinayna, siinaynayna dawooyin ay, maxaa la dhahdaa, dawooyin fiican oo kadib ay u isticmaali karaan marka loo isticmaalo adeegooda caafimaad u dhamaystir.
Najaaday, in badan dee Somaliland dhakhaatiir badan baa soo baxda, intaasoo dhakhtar baa soo qalin jabiya, haddana weli baahidii waa taagan tahay. Sidoo kale dadku waxay aada uga cawdaan dhaqaalaha lagu lasaga daweynayo ama ilkaha. Marka maxaad isleediin idinku waa bedeli kartaa?
Kolley waa runa, way jirtaa bulshadeenu inay aad u fara badan tahay. Aan odhan karana weliba tan caafimaadka afka iyo ilkuhu waa mid ku yar amba mid imika cusub oo bilowmay bulshadeena Somaliland haddaynu eegno. Maadaamay taasu tahay, ma odhan karno maanta waan ha qabtiraynaa amba waan dhammaystiraynaa waxyaabaha u baahnayn ama baahidooda bulshada, laakiin waxaan odhan karnaa maanta sida stepkaska ay Somaliland qaadayso amba jaamacadaha heerarkooda kala duwan ee maanta soo baxaya ardaydooda dhalinyarta way gaari kartaa maanta inay heerkoodii hore ay kor ooga soo qaadaan, kor ooga soo kacaan. Haddaan eegno ka jaamacad ahaan amba ka Adna ahaan ardaydeedana, waxaan maanta aan isleenahay bulshadiina waxyaabo fara badan oo markii hore ka lunsanaa ayaad maanta u hagaajiseen, sida ardaydeedii hore annaga naga horeysay, batchkeegii hore, ardaydii naga horeysayba ay waxyaabo badan ay ugu qabteen bulshadooda. Annaguna maanta aanu bartoodii aan heerkoodii amba wadadoodii aan marayno oon isleenahay xaaladoodii hore waxbaad uga bedeli kartaa. Insha Allahna aanu rajaynayna kuwa naga dambeeyay annaguba inaan bulshadeeda aanu kafayno dhammaan caafimaadka afka ilkaa waxay ugu baahan. Kolley dhaqaalaha haddaynu ka hadalno, waxa weeyaan waa factor muhiima. Dhaqaalaha haddaynu eegno, waxa aan odhan karaa horta kowta koowaad ee dhaqaalaha kor u kicisay waxay ahayd marka hore dadka afka iyo caafimaadka ay yaqaano oo yaraa. Taas maxanta waxaan odhan karaa waxay lacagtu amba qiimuhu ay hoos u dhici karaa iyadoo dad fara badan oo adeegii si fiican u qaban kara lasoo saaro, tayana leh. Markaa taasunbaa korna loogu soo qaadi karaa.
Magacaygu waa Nimcaan Maxamuud Ibraahim. Run ahaantii maxaa adeegyo badan baan maanta ka fulinay degmadan Kalabaydh, hadday tahay saaris, hadday tahay buuxin, hadday tahay meedhin, hadday tahay muxuu wacyigelin dhinaca caafimaadka oo afka ah, eegidda qofka af xanuunka iyo waxyaabaha kusoo adeegi karto, dhiirigelin qofka dhinaca burushinka iyo siduu cadayn lahayo waxaa looga sheekeynayo. Dhammaan waxaasoo dhan waxay ahaayeen adeegyo aan ka fulinay maanta muxuu ahaayey magaaladan Kalabaydh. Markaa bulshaduna si fiican bay iskugu timi, si fiican bay u qaateen. Intii dee Ilaahay u qadaray way muxuu ahaay way ka mid noqdeen maanta adeega caafimaadkii freega ay ka qayb qaataan, haddaanu nahay bahda afka iyo ilkaha ee jaamacadda Edna Aadan.
Bismillaah, magacayga waa Naciime Yuusuf, ka socda ardayda kuliyadda caafimaadka afka iyo ilkaha ee jaamacadda Edna Aadan University, taasoon ka bixinaynay adeeg caafimaad oo la xidhiidha afka iyo ilkaha oon ka siinaynay deegaanka Kalabaydh. Adeegyada aan u bixinaynay waxaa ka mid ahaa saaritaanka, buuxitaanka iyo sifaynta ilkaha, taasoon bulshadeeda ugu adeegaynay si tabarucaada wixii aan aqoon leenahay iyo wixii aan jaamacadeedaba ka baranay aan u fulinaynay bulshadeeda.
Dadkii tabcada tisqaadi kare.
Taas ayaan kusoo gebagabeynayaa barnaamijkeenii waxbarashada ee toddobaadkan. Dhinaca farsamadu waa Axmed Xuseen Cali Cawaale iyo Sakariya Axmed Maxamed. Tabintii anigoo ah Maxamed Cabdi Qalinle. Intaynu barnaamijkan oo kale ah ku kulmi doonno haddii eebba idmo, dhammaantee waxaan idigu dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.